Ciidamada amniga Puntland marka magacooda loo soo gaabiyey loo yaqaano BSF ayaa qoraal ay soo saareen xalay saqdhexe waxay ku sheegeen inay soo afjareen inta badneedba kooxihii weerarka kusoo qaaday xabsiga dhexe magaalada Boosaaso habeen ka hor. Ciidamadu waxay gacanta kusoo dhigeen, sida ay sheegeen, maxaabiis ay rabeen in Al-Shabaab iyo Daacish ay kala baxaan xabsiga. Sidoo kalena waxay sheegeen in howlgalka intuu socday ay ku dileen 20 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana lagu soo qabtay, sida qoraalka lagu sheegay, 4 maxbuus oo ka tirsanaa kooxihii weerarka soo qaaday. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada madaxtooyada, ciidamada badda ee Puntland iyo sidoo kale BSF oo howlgalka hogaaminaysay. Shacabka ay uga mahad celiyeen ciidamada wada shaqeynta kala dhexeysa, gaar ahaan inta uu socday howlgalka. Habeen ka hor ay ahayd markii kooxda Al-Shabaab weerar xooggan ay kusoo qaadeen gaal shiraha weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ku xiran yihiin maxaabiis ku eedeysan dembiye kala duwan. Weerarkaasi tirada rasmiga ah ee dhimashada dowladda ma xaqiijin ilaa iyo haatan, balse taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo shalay la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in taliyihii xabsiga iyo 2 askari weerarkan ay ku dhaawacmeen, halka uu sheegay in mid ka mid a askartii ilaalinaysay xabsigana uu ku dhintay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shalay gaaray magaalada Boosaaso ayaa xalay kulamo kala duwan la qaadanayay saraakiisha laamaha amniga, maamulka gobolka iyo kadegmada. Waxaa looga arrinsanayay xaqiijinta ammaanka magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhacdadii habeen ka hor ee xabsiga magaalada Boosaaso lagu soo weeraray.